Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Salebaan Xaaji Axmed Raage. Duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo oo kooban. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ayaa war ka soo saartay natiijada baarista weerarkii lagu dilay duqii hore ee Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay mareyso baarista weerarkii dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan lagu dilay duqii hore ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allah u naxariistay, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan su-aal weydiin ah xaddi yeeshay ayaa kulankaasi waxaa loogu yeeray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka gaadiidka. Wasiiradaasi ayaa la weydiiyey su-aalo qoseeya islamarkaana la xiriira arrimaha gaadiidka iyo durista hawada iyo arrimaha amniga. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa wajahaya su-aalihii ugu adkaa ee dhanka amniga ee la xiriira dilkii duqii Muqdisho iyo weliba Almas Elman oo iyadana lagu dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho bishii hore. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka amniga weydiisay su-aal la xiriirta halka ay mareyso baarista 4 bilood kadib weerarkii lagu dilay duqii Muqdisho, waxaana ay sheegtay inay muhiim tahay in wasaaradda amnigu ay la wadaagto natiijada baaristaasi oo ay sheegtaba inay la daaheen islamarkaana ay u baahan yihiin inay xog helaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo su-aashaasi ka jawaabayay ayaa waxa uu sheegay in baaristu ay meel wanaagsan mareyso, welina ay socoto, islamarkaana iminka aysan soo bandhigi karin natiijadii ugu dambeysay marka la eego baaritaanka weli ay hayaan. Dhinaca kale, wasiir Ducaale ayaa waxa uu ka hadlay dilkii Almaas Elman iyo baaritaanka ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in ehelkeeda ay la wadaageen halka baaristu ay mareyso, baaristaasina weli ay socoto.
Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya, agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socda, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raad taagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadkii waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa waxay ahay dad asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay. Su-aasha kale saddexaad uu weydiiyaa dile Almaas, Ilaah u naxariista Almaas, jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Baaristu way socotaa. Aniga shakhsiyan gacanta ku hayay taliyaha booliiska. Ma raba halkan inaan ka hor dhaco, laakiin baaristu way socotaa. Mar dhowna waa kula wadaagi doonaa adiga shaqaas, familkan waa la wadaagnaa gabadha ka dhimatay. Baaristuna way socotaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulankoodii caadiga ahaa. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayaa laba ajando oo kale ah akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka oo weli doodiisu ay socoto iyo weliba qodobka kale ee la xiriira dhamaystirka ansixinta heshiiska dhaqanka aan muuqan iyo kuwa dabiiciga. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana maanta ka dooday labadaas ajando, waxaana xildhibaanadu ay sidoo kale aada uga doodayaan maalmihii lasoo dhaafan ay kasoo doodeen sharciga doorashooyinka oo su-aalo badan laga keenay kadib markii guddiga baarlamaanka uu xisaaray ee dib u qaabeynta ku sameynayana su-aalahaasi iminka ay wajahayaan. Xildhibaanada ayaa badankood waxay su-aalo gelinayaan sharcigaasi doorashooyinka iyo qaabka iminka loo soo diyaariyey. Mararka qaar waxaa dhacaysaba in xukuumadda lagu eedeeyo qaabka sharcigaasi ay kusoo diyaarisay, sida xildhibaanada qaarkood ay xarunta golaha shacabku ay ka sheegaan. Inkastoo dooda maantana ay la xiriirto akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka, isla markaan intaan loo gudbin akhrinta saddexaad, xildhibaanadu weli ay su-aalo iyo weliba commentiyo amaba faallooyin ka bixinayaan sharcigaasi doorashooyinka ee baarlamaanka horyaala. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Dagaalkaasi ayaa udhexeeya maleeshiya beleed maalimihii lasoo dhaafay ay sidoo kale dhacay khasaare kala duwan ayuuna dagaalkaasi reebay. Baaqyo kala duwan ayaa soo baxay oo ku saabsan in colaadaasi la joojiyo. Wararka maanta laga helayo degmada Toofiiq ee gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu mar kale dib u qarxay, dadka deegaankuna ay maqlayaan rasaas xoogana oo ay isku adeegsanayaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya ee xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa kolar ku baaqay in la joojiyay xiisadaasi, waxaana maanta la filayay in degmada Toofiiq ee hoos tagta gobolkaasi Mudug oo dagaalku ka socdo inay gaaraan odayaal iyo culimaadudiin ku baxaya in xiisadaasi la joojiyo. Hase ahaatee mar kale dagaalkii ayaa qarxay. Lama oga khasaaraha rasmiga ee dagaalka maanta socda halkaasi uu ka geystay isla markaana amaba ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kalena dadka deegaanku waxay sheegayaan in dagaalku yahay mid xoogan, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay mar kale sheegtay in loo baahan yahay in guddi loo saaro islamarkaana Culimadii odayaashu ay ku baxaan sidii xiisadaasi loo damin lahaa. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warkayga kooban ee duhurnimo. Iminkana haddii aan eegno Soomaaliya, waxay shir uga qayb galaysaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaas waxaa u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda dalalka Afrika, Carabta iyo Basifikada. Isniintan maanta ayaa la filayaa in magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu ka furmo shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Afrika, Carabta iyo Basifiga, kulankaas oo laga hadli doono arrimo dhowr ah. Kulan hordhac u ah shirkan ayaa qabsooma shalay, waxaana Soomaaliya uga qayb galaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawada. Inta uu socday shirkaasi shala dhacay, waxay doorteen xogeeyo guud, iyadoona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu hogaami doono 5ta sano ee soo socota shirkaasi oo ay leeyihiin Afrika, Carabta iyo Basifica. Shirkan maanta furmaya ee ka furmaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxaa u dhexeeya madaxdaasi dhanka arrimaha dibadda ee Afrika, Carabta iyo Basifiga, waxaana Soomaaliya goobjoog ka ah mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawada. Marka laga soo tago shirkaasi Nairobi ka dhacayana, waxaa jira kulamo gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay la qaadanayso dhigooda dalalka ka qaybgalaya shirkaasi ee ka socda dalalka Afrika iyo weliba kuwa Basifiga iyo weliba dalalka kale ee qaaradda Afrika. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dhanka arrimaha diblomaasiyadda kala hadlaysaa mas-uuliyiinta kala duwan oo ay shirkaasi kula kulmayso. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inaysan wax gurmada gaarsiinin deegaanada ay ku dhufatay duufaanta Bawana ee dhanka iyo Puntland, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan roobkii da-ay ay geysteen. Roob dabaylo wata oo Jimcihii ilaa Sabtidii ka da-ay deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Bari ee Puntland ayaa sababay saameyn aan wanaagsanayn. Roobka oo ahaa mid dabaylo wata oo weliba la shaaciyey in deegaanada Eyl iyo Garacada iyo deegaano kale ay ku dhufteen dabaylaha Bawaan. Sidoo kale roobab xoogan ayaa ka da-ay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Dowladda federaalk ayaa toddobaadkii hore soo saartay digniin la xiriirta duufaanta Bawaan, welina cabsi ayaa ka jirta deegaanada Puntland iyo Galmudug ee dhaca xeebta. Mahdi Daahir Sheekh Nuur oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Puntland ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu kaga hadlay wareysigiisa xaaladaha ka taagan deegaanada Puntland ee dhanka iyo duufaanta Bawaan. Waxa uu sheegay in saameyn aan wanaagsaneyn ee ka dhalatay khasaare kala duwan ayuu sheegay in deegaano kala duwan ay ka dhasheen kadib roobabkii da-ay, daadadkii soo rogmaday iyo weliba roobabkaasi oo ay dabeelo wateen oo deegaanada qaarba isgaarsiintii socodkii hakad uu ka yimid. Senator Mahdi ayaa waxa uu sheegay marka laga soo tago khasaarahaasi dhacayna in dowladda Soomaaliya marka ay soo saarto buu yiri gurmadka, marka ay soo saarto buu yiri arrimaha in laga hortago duufaantaasi iyo saameynteeda iyo weliba digniinaha, inaysan jirinba in iminka ay qayb ka qaadanayso gurmadka loo sameynayo dadka ku dhaqan deegaanada duufaanta Bawaan ee ku dhufatay ee Puntland.
Khasaaro naft iyo xoolaba dhibaato u keeni doona wey. Waxaa kaleeto oo iyadana magaalada Eyl ilaa iyo 200 oo beerood oo bardu beerahaas noocaas oo togaga biyaha len togagan ma ogtahay hadda Eyl kaba soo qababa toga biyaha Eyl soo mara oo badda badweynta Hindiya ku shuba wuxuu ka yimaadaa ilaa iyo Togdheer. Marka beerihii halkaas ahaa waa la xaaqay. Dadka xoololeyda abaana horta khasaaraha inta badan beeraleyda ka sokow buu gaaray ilaa iyo 15,000 horta oo qoys xoolaha ka laaday. Xoolahaas 30, 20, 40 inkastaba ha noqdaan. Waxaa intaas dheer in ilaa iyo 20 qoys completely guud ahaan ay cayroobeen oo wixii gacanta ku jiray dhan ay ka baaba'een. Dad iyo xoolo dadna waa jiraan iyo doonyo khasaare gaaray. De wax hadda waana taqaanaa gurmadka Puntland ay geysan karto waa iska kooban yahay. Dad Yemen ah, Oromo ah, Soomaali ah inta waa ku nafbaxeen, doonyana waa degeen. Khasaarahana haddee weli duufaanihii waa nool yihiin. Khasaaraha waa la ogaan doonaa intuu gaaro. Waxay leedahay hay-ad masiibada ah. Waa la xiriiray maanta ninka mas-uulka ah, Mr Ceyrow. Wuxuu weli wixii waa socdaan buu yidhi, hadda wax dhammaaday maaha.
Maadaama dhibaatooyinkaas badan ay dhaceen, inkastoona ay waqti hore ay tahay ama hordhac ay tahay inta aad hadda noo sheegtay, maadaama weli saameyntii duufaantana ay jirto, roobabkiina lasoo sheegayo inay weli jiraan, Puntland maadaama deegaanadaas hadda iyadu gacanta ay ku haysto oo maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalkan ay qayb ka tahay, ogaantaada maxaa tallaabo ah oo dadkii waxyeelada soo gaartay loogu gurmanayo oo la qaado?
Guddiyaa la sameeyey, hawsha waa socotaa. Sidaan kuu sheegayna dhulku waa dhul aadna u ballaaran, wadooyinkuna hadda ma ahan wadooyin laami ah.
Dee dadaalkii waa la wadaa, waana socdaa. De meeshiina weli hawsha waa ka socotaa.
Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya in maalmo ka hor ay arrintan ka hadashay oo ay tiri Soomaaliya waxaa ku soo fool leh duufaan iyo roobab mahiigaan ah oo khasaare geysan kara, iyadoona dowladaha deriska iyo hay'adahana ugu baaqday arrintaas. Marka maxaa is leedahay oo kaalinna dowladdu way ka qaadatay marka laga soo tago arrintan ay sheegtay in dhibaatadaas ay dhici doonto?
Horta warka inay duufaanu soo socdo meediyada caalamka o dhan waa ku jiray. Taasu hadda gurmad ma noqon karto, gurmad bay u baahneed. Wasaarad baa jirta masiibada ah, xukuumaddii baa joogta, in wafdi la diray ahayd, in la qaylo dhaamiyay ahayd. Waxaa jira maraakiibtii galbeedka oo dhan waxay ku jiraan badaheenay ku jiraan. Waxaa ku jira kuwii Jabaan, Chiniiskii baa ku jira, Hindi baa ku jirta, aagaasana ka shaqeeyaan badanaaba. Waxay ahayd dowladdu inay baaq u dirto caalamka ee loona diyaar garoobo dhibaatada soo socota. Waa ognahayo haatan dowladda federaalkan wax weyn ma qaban karto, laakiinse qaylo dhaankaa la rabay inay badiso.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable idinkaga imaanayna xaruntiisa Muqdisho waa naga inta. Kaamiradii Faarax Aadan UK, anigoo Saleebaan Xaaji Xamdiraagi ayaa idiin waramaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.